Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Entrygaasi bal qaabkan yani aan u qaadanay ama sababtaan u qaatay tradekaasi news NFP intaanu soo bixin ka hor baan doonay wax yarna aan kuu sharaxo. Ardayda groupka ee Telegramkana, privateka laftirkiisana aan usoo post gariyay baan doonay wax yarna kuu sharaxo. Haddii aan ku tuso sababaha yani aan doonay in entrygaasi halkaa uu gaadho, waa intana kamid a. Fiiriga halkan, sawirkan fiiri, waa mentorshipkii privateka Telegramka. Halkan waxaa kusoo qoray, halkaa dad akhriso, GBPUSD lacagtani in badan kor bay u socotay, waa weekly weeyaan. Areadaasi waa area key level baan idhi. Suuqaasi candlekaasi qaabka uu socdo inuu sell maanta uu kusoo xidhmo ayaa rajeynaya newska hoos uu keeno, sababtoo areadaasi oo key level suuqa oo cadaadis ku socday. Haddii aad u fiirsato weeklyga candleskusay yani cadaadiska ugu socdeen. So kaasi waa weeklyga. Dailyga haddii aan ku tuso, waa kan dailygu. Dailyga maxaa? Dailyguna highgiisi yani maanta horu ka jabiyey kii shalayto highgiisii. Sababta marka waxay iska caddahay ama waxay u badan tahay, aan rajeynayaa inuu suuq rejection lasoo siiyo oo sell iskusoo bedelo, sell ku xidhmo, weeklyguna sell noogu xidhmo. Qaab noocaas rejection baan ka rajeynayay. 4 hourka haddaba wax badan iyo cadeynaya. 4 hourka fiiri, 4 hourkaan la fiiriya baa 4 hourka rejection xoogan baa lasoo siiyey weekly resistancegii. Yacni weeklygan ka rajeynayay suuqa laga soo celiyey, rejectiona laga soo siiyey. Kana inuu sell noqdo baan ka rajeynayaa. Qaab noocaas baan 4 hourka ardaydan ugu soo diro newska ka hor. Okay, 30 minute waa kan. 30 minute ilaa areasaan ka rajeynaya. OTP ga waxaa inaan halkaas oo kale aan uga baxo. Resistance buu samaysmay, haddana resistance kaloo samaysmay, waxyaale kaloo confirmation oo aan anagu aan ku dabaqno oo suuq aan ku dabaqno, yacni confirmation noo sii abaa jirta. Halka falaadhiska maan dhigin, halkan falaadhiska aan sawirka sawirkii horeeyay Asian iyo waxbaad kusoo aragtay. So isku day resistance marka samaysan resistance waa lacagtu halkaas bay u badan tahay. 30 minute-ka anugu soo qoray. Fiiri haddaba lacagtu waxay samaysay iyo qaabkay u socotay baan doonay waxaan ku tuso. Halkii aan ka rajeynayay waa kan falaadho Italia, halkii kale falaadho Italina waa kan. Suuqii resistance wuu samaysmay, candlekaa lowgiisi markii lasoo jebinayaan qaatay, stop losskiisina highgaan dhigtay. Waa newskaa soo bixin, newsku soo baxay, structurekayga way waafaqay si taxadar oo qurux badan. One second, xataa 5 second ayuu igu siiyey. Halkan hal mar buu kanagu soo booday, hal mar bana TP-ga suuqa igu dhaco iga saaray. So waxa kane maxay yihiin? Soo sharaxay, weeklygan kasoo bilaabay, dailyga, 4 hourka, intaba ardayda halkan kula soo wadaagay groupka privateka. Waxaan nasiibaa ma aqoonbaa mise waa waxda laskaga nasiibsanayo? So qaab noocaasa baa yani GBP USD aan uga sugayay inuu sell newsku keeno. Hadeerna waxaan ka sugayaa in lacagta waxoogaa sell ay usoo socoto. Haddii 4 hourka waxaan kaa tuso muuqaal shalaytaan kasoo diyaariyey trade ii socday oo aan management ugu sameeyey, isagana khasaarihiisa Telegram aan soo dhigay, qaabka aan uga doonayay. 4 hourka halkan lacagtu shalay marisay, waxaa yidhi pullback. Weliba 1 hourka haddii aan kaa tuso, lacagtu 1 hour pullback bay sameysan doontaa, halkan aanay ku sameysan doontaa ayaan idhi shalayto markii lacagtu socotay oo buy baa u dhiman baan soo idhi. Muuqaalkan ku dhex sheegay buyina waa tahay ilaa xalayto ilaa saaka ay kor u socday suuqu. Lacagtu xalay shalay anigu halkaasaan ka galay, waxoogaa ka dhalkanaya saro news waxaa management ku sameeyey, -6 pip baan ku khasaaray. Telegram baa soo bandhiga sababtaan u khasaaray. Saaka wax entry ma raadin, ma raadin. Waxaan rajeynayay weeklyga halkii imkaan kusoo calaamadinayay ee halkan rejection laga soo siinaa focuska saaray. Soo lacagtu way soo baxday. Lacagtan waxaan ka rajeynayaa inay waxoogaa cabaar hoos soo socoto, maadaama 4 hourkii ka horeeyey ama dhaqaaqii ka horeeyay in badan ka kormaray, ilaa lacagtu pullback ay soo qaadato. Haddii ay soo socoto meelkii level weeklyga ay taagan tahay, ay reversal soo sameyso ilaa lowga la soo jabiyo. Muuqaalkan aada u fiirso, si taxadar loogu fiirso insha Allah. Lacagta wixii kaaga baxay aqoonana, wixii aad kala bixi karto kala bax. Kheyr badan baan rajeynayaa intiina suuqa ka gudadenin wax ku kadeedan ee aan waxba ka hayn. Hadeer war waxaa la barto, waxbarashada baro. Akoonkaa gubtaa waxba faa'iido kuma soo wadiyo, lacagaad khasaartahay. Wax baro, naftaada waqti isgeli, ismaalgeli, dadaal, ilaahay tala saaro, wax badan qabsa insha Allah. Kheyr badan baan rajeynayaa, guuleystaada ilahay dhammaantiin. Inta halkaad kusoo aragtay ee ka badanba Telegram baan kusoo post karayaa. Linkiga Telegramka halka kore ayaa yaalaa, waad kusoo biiri kartaa isna insha Allah.